Dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaana u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uu uga socdaa ceelka deegaanka iyo bacadka Faarax Aadan. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, maadaama dagaalku uu weli halkaas ka socdo. Dagaalka ayaana wararku sheegayaan inuu yahay mid aad u culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana adag isgaarsiinta goobta, lamana xaqiijin karo dagaalka khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ee soo kala gaaray labada dhinac. Hore sidaan oo kale waxaa duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ugu wada dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goobo ay ciidamada dowladda ku sugnaayeen. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa iyaguna sheeganaya inay iska caabiyeen kooxdii weerarka ku soo qaaday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.